بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kulanti wacan oo wanaagsan walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Bartani waa bartii aalaab aan isku iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad naga cusubtihiin soo dhowaada, haddaad nala joogtiinna waan niga mahad celinaa la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Marka hore waxaa nilahay sanad wacan oo wanaagsan, maxaa yeelay sanadani sanadii islaamka maahin, laakiin inta ugu badan waxay noogu kala socdaan ku xisaabtanaa waa sanadahan miilaadiga ama sanadan caawa dhalanaysa ee noqonaysa 2024. Marka hore waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Igama aha xaflad, balse waxay iga tahay xasuusin oo aan isgarab dhigayno sanadii hadda ka imanay ee saacadaha ay u dhiman yihiin iyo sanada inoo soo socota oo ay saacada iyadna u dhiman yihiin. Waqtigan aan videoga aan samaynayo labada sano ayaa kala wareegaya, midna waxaa u dhiman saacado, midna waxaa u dhiman inay soo gasho saacado, midna waxaa u dhiman in buuggeyga la laabo saacado ayaa u dhiman. Sidaa darteed igama aha xaflad, igama aha dabaaldeg sida dadka qaarkood ay sameeyaan, balse se aan sheegay waan isgarab dhigaynaa. Waxaan isgarab dhigaynaa nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey oo u baahan in aan Ilaahay ugu xamdino oon Ilaahay ugu shukrino. Waxaan kaloon Ilaahay aan weydiisanaynaa aniga iyo inikuba inuu sanadaas hadda buuggeyga la laabayo Ilaahay diiwaankeyga uu inoo geliyo khayr iyo wanaag, oo khaatimadeeda Ilaahay inoogu xidho barwaaqo iyo wanaag iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Maxaa yeelay buuggaasi waa xidhmay, waxaana la furi doonaa haddii uu Ilaahay uu raalli ka noqdo maalinta qiyaamaha ama maalinta haafta yowmulxisaab ayaa buuggaa la furi doonaa. Saa darteed waxaan Ilaahay weydiisanaynaa aniga iyo inikuba buuggaas la laabayo ama sanadaa xidhmaysa inuu Ilaahay wanaag iyo raalli ahaasho Ilaahay diiwaankeyga inoo geliyo. Taas hadda soo bilanaysa ee saacaduhu ay ka dhiman yihiinna ina Ilaahay inoogu xidho ama uu inoogu furo wanaag iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Qof kastiba waxbuu tamaniyaa, qof kastina waxbaa ka dhiman. Adduunkan ma iman qof wada dhammayst, qof kastiba waxbaa ka dhaaq. Adigu haddii aad haysatid caafimaad, wax badan oo kaa maqan baa jira, laakiin waxaa jira haddana dad uu Ilaahay oo nimcadda uu Ilaahay uu siiyey laakiin aan dareensanayn inuu Ilaahay nimcad siiyey. Waxyaabaha Ilaahay uu bixiyo, nimcooyinka Ilaahay uu bixiyana waxaa ugu qaalis iimaan iyo nimca iyo caafimaad. Haddii uu Ilaahay iimaan ku siiyo oo ummatul Maxamed kaa dhiga calayhi salaatu wasalaam, caafimaadna kuugu daro, nimcad baad haysataa. Laakiin inta u badan dadkeennu waxa ay ka fikiraan, waxay isku mashquuliyaan, waxay isku wareeriyaan wax Ilaahay uba qorayba. Halkaas wixii la marinayo Ilaahay ayaa diiwaanka geliyey oo qoray oo way qoran tahay. Laakiin adiga waxaa lagu keenay adduunkan oo kala haatay inaad Ilaahay caabudid, inaad Ilaahay aan caabudno ayaa adduunkan laynoo keenay. Markaasaa darteed sanadaas hadda soo galaysa ee 2024-ka ee inoo curanaysa saacada kadib, inkastoo aniga iga ahayn xaflad iyo dabaaldeg iyo sida ay dadka qaarkood ay sameeyaan, walaalaheen oo ay dhibaata ku dhacayso, walaalaheen oo daqiiqadiiba intaa oo boqol ay la laynayo oo la dilayo, wayna damqaysaa, waan damqanaynaa xaqiiqatan. Laakiin waxaa iga tahay oo kala ahaatay in aan isgarab dhigno sanadaas hadda inaga tegaysa. Wax badan oo kuu hirgalay iyo wax badan oo kaa qabiya ah labadaba way leedahay. Wax badan oo kuu hagaagay, wax badan oo kaa xumaaday, labadaba way isgarab socdaan. Wax waxaa jira u baahan hadda in lasii dhammaystiro oo la gaadhsiiyo si loo qabyo tiro, iyo wax aan haddeeta kuuba soo noqonayn oo sanadaas ay dhaaftay. Ulajeedku waxa weeyaan sanadaas iyada ah ee inaga tegaysa wixii kaa xumaaday ama wixii inaga xumaaday in aan saxno oon wax ka baranno oo aan fiirino si aan ugu dhicin sanadan hadda curanaysa sidii sanadii hore wixii inaga xumaaday aan iskaga saxno, wixii inoo hagaagayna aan u xoojino oon u sii wanaajino si aan meel sare aan u gaadhsiino. Waxyaabaha kale haatee ee aan naftayda iyo tiinaba aan ku waaninay waxaa weye, marka ugu horeysa waa in aad ku dadaashid salaada, salaada iyo wanaag noloshaada. Haddii aad salaada aad hagaajisid, salaada waa muftaaxa nolosha adduunka iyo raaxada iyo jannada muftaaxeega waa salaada. Salaadaadu hadday ku hagaagto, noloshaada inta kale oo dhan way hagaagi. Qof dhammaystiran ma jiro, qof kastiba waxbaa ka qaldan, qof kastina waxbaa ka qabya, laakiin salaadaadu hadday qabyo noqoto, noloshaada inta kale oo dhanna qabyo noqon. Waxaan tayada iyo taada aan ku boorin ama kula dardaarmi in aanay salaadu ay qabyo inaga noqon. Siday doonta ha ahaato, waqtigaa doonta joog, xaaladaa doontid ku jir, laakiin salaadaadu inayna marnaaba qabyo kaa noqonin, salaadaadu inay marnaaba kaa habsaamin. Waan ogahay, waan garanayaa, waan ka warqabaa nolosha qurbaha sida ay tahay iyo xaaladeeda, weliba khaasatan waqtiyada qaboobaha. Maxaa yeelay saacadihii ayaa isa soo wada gal. Waxaa laga yaabaa adiga oo u baxay shaqo intaad sii socotid inay Laba salaadood ay ku dhaafeen, intaad soo socotidna laba salaadood oo kale ay ku dhaafeen, waa iska suuragal. Waxaa laga yaabaa inaad weydidba meel aad waa waqtigan qaboobaha iyo saacaduha ay isku dhex jiraan ee cadceeddu isrogayso. Marka kow, salaadaadu inayna qabyo kaa noqon. Laba, wixii kaa xumaaday sanadaas aan soo dhaafnay, wax badan oo kaa xumaaday baa jira, ka faa'iidayso in aad sanadan cusub aad saxtid oo aad ka faa'iidaysatid si ay tii hore ay kaaga tegin. Sideed untaba ha ahaato, intaa baan rabay in aan ila wadaago. Waxaan Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad sanada cusub ee inoo curanaysa Allaha nooga dhigo sanad khayr qaba oo khayr iyo wanaag iyo barwaaqi iyo bashbash ay ku duugan tahay, iyo farxad iyo nabad iyo horumar iyo guul intaba ay ku duugan tahay. Waxaan Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad sano wanaagsan, kulanti wacan. Intaan iskugu iman doono kan kula mida, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.